Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Dhammaan walaalaha ay daawanayaan meel kasta dunida aad ka joogtaan, nabadgelyo iyo naxariis korkiina ha ahaato. Waa walaalkiina Allah dartiisa idin jecel. Ku soo dhowaada muuqaal cusub. Muuqaalkiina maanta wuxuu ku saabsan yahay Suuratulkaafiruun, fadliga ay leedahay. Walaalayaal, Suuratulkaafiruun fadli gooni ayaa ku soo arooray. Nabigeena sal Allahu alay wasalam inoo sheegay. Nabigeena sala Allahu caleyh wasalam wuxuu dhahay: Suuratulkaafiruun waa rubcu lqur'aan, waa Qur'aanka rubuciisa. Qur'aanka markii afar qayb loo qaybiyo, qayb markaasi ka mid ah weeyaan. Yacni xagga ajarka, haddaad akhriso Qur'aanka afar meel loo qaybiyo, meel ka mid ah ajarkiisa ayaad helaysaa, sida culammada qaar markaasi ay ku fasireen. Culamada qaar waxay leeyihiin, yacni Qur'aanka afar meel markii loo qaybiyo, meel ka mid ah ayuu markaasi ayay ka hadlaysaa suuraddan, xagga towxiidka iyo shirkiga iyo wixii la mid ah. Sidoo kale Suuratulkaafiruun waxay leedahay asbaabu nuzul. Waxay soo degtay markii kufaaru Quraysh Nebiga Moxamed sal Allahu alay wasalam ay u imaadeen oo waxay ka codsadeen, waxay yidhaahdeen: "Ilaahaaga hal sano ayaan caabudaynaa, annagana sidoo kale ilaahyadeenna hal sano ayaad caabudaysaa." Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan qiimaha badan ayuu soo dejiyey, Suuratulkaafiruun. Sidoo kale Suuratulkaafiruun, nabigeena sala Allahu caleyh wasalam salaada subax labada rakacadood horteedii la tukado ayuu ku tukan jiray Suuratulkaafiruun. Sidoo kale asxaabta qaar ka mid ah ayaa Rasuulka sal Alla alay wasalam maalin maalmaha ka mid ah waxay weydiiyeen habeenkii firaashkooda ama gogoshooda markay tagaan, waxay weydiiyeen habeenkii gogoshooda markay tagaan waxay akhrinayaan. Markaasuu wuxuu dhahay: "Waxaad akhrinaysaan Suuratulkaafiruun, hiya baraa'atun min ashirki", yacnii waxay beri kaaga dhigaysaa shirkiga oo kale ayay kaa beriyeelaysaa. Yani Suuratulkaafiruun habeenkii markaad seexanayso inaad akhrisatid ayaa wanaagsan. Sidoo kale saxaabigii oo Suuratulkaafiruun khaldayey, waad aragteen, wuxuu akhriyey "Laa acbudu maa tacbuduun, naxnu nacbudu", yacni wuu qalday. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara". Yacni saxaabiga asaga khamrigu soo cabay, xilligaas khamriga xaaraam ma ahayn. Mar khamrigu soo cabay, asoo cabsan ayuu salaadii galay, uu tujinayey. Marka Suuratulkaafiruun ayuu isdawmariyey meeshii la rabay "Walaa antum caabiduuna maa acbud", idinka ma caabudaysaan waxa markaasi aan caabudayo. Asana wuxuu dhahay "Naxnu nacbudu", waxaan caabudaynaa waxa markaasi aad caabudaysaan. Wuu isdamariyey, yacni qalbigiisa iyo aqligiisa ma joogin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu canaantay. Markaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amrayaa qofka asoo sakraansan oo khamri cabay inuusan markaasi salaada u dhowaan karin, uusan tukan karin ilaa khamridii ay ka baxdo. Kadib ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khamriga dhan la xarimay. Si tartiib tartiib ayaa markaasi loo xarimayey. Marka "Yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru" markay soo degtay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xarimay khamrida oo dhan wuu xarimay. Kaafiruun markuu ku tujinayay wuu cabsanaa. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray iyagoo cabsan inaysan salaada tukanin oo salaada u dhowaanin oo aysan gelin. Kadibna tartiib tartiib ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khamrida oo dhan wuu xarimay. Sidoo kale walaalayaal, Suuratulkaafiruun waxay ka hadlaysaa shirkiga. Shirkiga ayay ka hadlaysaa. Maxaa la yidhahdaa shirkina? Waad garanaysaan, qofka hadduu ku dhaco uusan ka toobadkeen uu ku dhinto, caqibadiisa dambe wuxuu ku waarayaa naaruu ku waarayaa. Shirkigu asaga aad iyo aad ayuu u dhib badan yahay. Qofka inuu ku dhaco waa gaalnimo. Shirkul akbar ayaa jiro iyo shirkul asqar. Marka shirkiga weyn qofka hadduu ku dhaco, haddii markaasi loo cudur daaraynin, wuu gaaloowayaa. Cudurdaar hadduu leeyahay ma gaaloowayo, laakiin hadduusan cudurdaar lahayn wuu gaaloowayaa. Toobad ayuu u baahan yahay, wuu toobad keeni karaa. Yacni qofkii shirkiga ku dhintayna Allah subxaanahu wa taala wuxuu leeyahay in In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Marka Suuratu Lkaafiruun, walaalayaal, nabigeena Muxamed sala Allahu caleyh wasalam wuxuu ku magacaabay rubcu lqur'aan, Qur'aanka rubuciisa. Qur-aanka afar meel markii loo qaybiyo meel ka mid ah inay tahay ayuu ku magacaabay. Culimo qaar waxay leeyihiin xagga ajarka, Qur'aanka rubuciisa ajarkiisa ayaad helaysaa haddaad akhrisid. Dad qaar waxay leeyihiin yacni waxa ay ka hadlayso towxiidka, waxay ka hadlayso waa shirkiga weeyaan. Waxay leeyihiin shirkiga ayaa Qur-aanka markii afar meel loo qaybiyo meel ka mid ah shirkiga iyo towxiidka ayuu ka hadlayaa. Si kastaba ha ahaatee, marka Suuratu Kaafiruun sidoo kale nabigeena sal alla alay wasalam salaada fajirka rakcada ka horeysana sidoo kale uu ku tukan jiray. Marka iyadana fadli goon ay leedahay, insha Allahu tacaala. Xitaa winkii markii qofka uu seexanayo wuu akhrisan karaa, inuu akhristo ayaa fiican, waa sunno. Marka insha Allahu tacaala aan ku dadaalno Suuratulkaafiruun, iyadana waxaa ku soo arooray fadli markaasi goon ah. Daawashadiina waad ku mahadsantihiin meel kasta dunida aad ka joogtaan. Allah subxaanahu wa tacala idin barakeeyo. Waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.